Waa munaasabad xadhigga lagaga jarayey mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey deegaanka Toon ee degmada Hargeysa, kuwaas oo isugu jira xarun caafimaad oo casri ah iyo xafiisyo ay ku shaqayn doonaan maamulka deegaanka Toon. Munaasabadda xadhigga ka jarka ahayd ayaa waxaa ka qayb galay maamulka oo ugu sarreeyo ka dowladda hoose ee Hargeysa oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa, wasiiro, xildhibaano, salaadiin, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda xadhigga jarka. Deegaanka Toon ayaa ka mid ahaa deegaamadii dhowaan hoos yimid degmada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa mashaariicdii ay dowladda hoose Hargeysa u ballan qaaday inay dhisi doonto xaruntan caafimaad ee sida heerka saraha loo qalabeeyey oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanka Toon. Dadka deegaanka Toon ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga jarka, waxaana casuumad qada sharafa loogu sameeyey mid ka mid ah beeraha deegaanka Toon. Waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo si qoto dheer uga hadlay qiimaha ay leedahay dhismaha xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Toon.
Runtii caafimaadku waa lafdhabarta ummadda. Markii ugu horreysay ee degmadeenna aynu la soo wareegnayna, halkii aynu ka bilownay ee aynu dhagax dhignay waxay ahayd goobta caafimaad. Maanta way noo dhisan tahay, shaqaalihiina way inoo joogaan. Maanta laga bilaabana dhammaan dawooyin hadday noqoto iyo haddii shaqaale ay noqotoba way furan tahay, cid walbaana way adeegsan kartaa. Qofkii iligu xanuunayey, madaxu xanuunayey, gabadhii umulaysay, ilmihii yaraa ee xanuunsanayey, bilaa nafaqada ahaa, dhammaan waa loo adeegaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaana mahad ballaadhan u soo jeedinayaa maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka oo runtii gacan weyn oo ballaadhan ka geystay xaruntaas dhisitaankeegii iyo qalabayntiiba.
Waxaanu u soo ambabaxnay saaka inaannu nimaadno oonu soo booqanno oo xadhigga laga soo jaro waxqabadka dowladda hoose ay ka hirgelisay deegaankii cusbaa ee nagaga soo wareegay degmada Salaxley. Su-aasha isweydiinta mudanle waxa weeyaan, dowladda hoose Hargeysi deegaankan maxay ka qabatay? Deegaankan waxaanu ka qabannay dhowr howlood oo aad iyo aad muhiima oo igu horrayso caafimaadku. Waxaanu dhisnay MCH kii ugu weynaa ee deegaankan laga dhiso oo maanta inoo dhammaystiran qalabkiisii iyo agabkii iyo shaqaalihii dhammaan inoo dhammaystiran oo maanta lagu shaqaynayo. Waa guul. Waxaa intaa inoo dheer, waxaa laga sameeyey xafiiskii deegaanka oo isaguna qalabaysan oo shaqaynaya. Waxaa intaasoo kale inoo sii dheer amnigii iyo nabadgelyadii xaruntii deegaanka ee saldhiggii loogu talagalay amniga in lagu ilaaliyo. Waxaa intaa inoo soo raaca insha Allah biillahi kariim oonu ballan qaadaynaa inaannu keeni doonno deegaanada ku soo wareegay caasimadda ambalaasyadii loogu talagalay haddii aan leedhaa, oo deegaankan Toon, Habaasweyn iyo deegaanadii kale ee soo raacayba la geyn doono haddii aan leedhaa, oo aanu ballan qaadayno si rasmiya.
Horumarku wuxuu ku imanayaa qalbigoo la mideeyo, xoogoo la mideeyo, caqligoo la mideeyo, taladoo la mideeyo, arrimahoo la isku soo gaadho. Baahiyaha asaasiga ee laga hadlay ee aad soo jeediseen, waxbarasho, caafimaadkii waa naga haysaan oo kaysuduwi ka hadlayay, iskuulkii waxbaa ka taataabanay, biyaha waxbaa ka taataabanay, se laakiin horumarku wuu soo dhutinayaayo, insha Allahu wuu soo gaari doonaa.
Bini aadamku adeeg buu u baahan yahay. Adeegga waxna waxaad ku leedihiin waxa basic needska la idhaha asaasiga ah caasimadaad ku soo biirteen, hadday biyaha noqoto, hadday MCHyada noqoto, hadday dugsiyada hoose dhexe noqoto. Golaha counsilka ee uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa inta ugu badan, maadaamaad caasimadii ka tirsan tihiin, waajibaadkeedu tahay. Waxna dawladda dhexaa leh, waxa dawladda dhexana riboodkeega inta badan waxaa la keenaa oo gobolku uga wakiil yahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaanu leenahay maayir, waxqabadkaagii waanu aragnay. Waxaad noo dhistay dhakhtar, waxaad noo dhistay fasal, waanu kuugu mahad celinaynaa. Inaad noo sii kordhisana waa kaa filaynaa.